Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta oo Isniina idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 6da bisha Abril sanadka 2026. Waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday warbaahinta warar laysla dhex marayo oo sheegaya in laga shaqaynayo xabad joojin 45 maalmooda in la kala dhex dhigo Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba markaa xabad joojintan waxaa leeyahay waxaa wada dhinacyo gobolka ah, wadamada gobolka ayaa ka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Bakistan, waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, waxaa ka mid ah Qatar. Dowladahaas ayaa ka shaqaynaya laakiin maxay ku taabsan tahay xabad joojintu? Haddaba tafaasiilo iyo warbixino kala duwana laga qoray. Haddaan rab marka waxaan rabaa inaan idiin soo ururiyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee aan ka soo akhriyey xabad joojintan. Xabad joojinta horta mid hadda lagu heshiin karaba ma u ekaa la leeyahay, sida dadka qaar ay leeyihiin maarata wax falanqaynaya, sababtoo ah xabad joojinta Iiraan waxay doonaysaa xabad joojin ma rabto, dagaalka waa joojinaynaa, kadibna wixii ay iga hadlaysay ii samey ay taagan tahay. Midda kale, Israa'iil iyo Maraykan xabad joojintan way rabaan. Israa'iil naftaa haysa, sida jugta loogu hayay waa la yaaban yahay. Laakiin maxay rabtaa Israa'iil? Inay iska xirto arrinkan Iiraan, laakiin xabad joojin ma u ogola. Xisbullah waxay rabtaa inay si xun u garaacdo markay Iiraan ka harto. Iiraanna dee waa isku xiran yihiin ay leedahay, awlaadii oo dhan iyo aniga isku maraa xabad joojintana galaya. Laakiin xabad joojinta maxaa laga doonayaa? Xabad joojin dagaalka lagu joojinayo, heshiisyadiisa wixiis. Marka hadda qolooyinka marka waanwaanta wada waxay leeyihiin xabad joojinta horta 45 maalmood aan hadda qabanno. Haye, 45-ka maalmood kadibna inta lagu guda jiro xabad dagaalkii sida u joogsan lahaa iyo wadahadalkia laga shaqaynayaa, hawsha sidaasay ku dhammaanaysaa. Xaalkaasu marka halkaasuu taaganya. Laakiin waxaa leeyahay waxaa lagu soo beegayaa wakhtiga uu Trump u qabtay, uu leeyahay si xunaan u garaaci doonaa Iiraan, Iiraanna ay ku hanjabta ay leedahay annaguna ciddaan soo gaarna si xunaan u garaacayna. Marka halkaa marka waxaa muuqdaa leeyahay khatar gobolkii inuu faraha kasii baxayo, sii gubanayo. Marka xabad joojintan sidaasaa marka hadda la doonayaa in looga hortago waxa dhici kara haddii qolo walba ka dhabayso hanjabaadeeda. Marka qolo walba hadday hanjabaadeeda ka dhabayso, waa laysku baaba'ayaa. Haddii laysku baaba'ana, saamaynta Iiraan iyo Maraykan keliya kuma koobnaan doonto, gobolkoo dhan bay gaari doontaa. Marka sheekadaasu aaday u socotaa hadda, inkastoo dadka wax falanqaynaya aysan rajo badan ka qabin, sababtoo ah Iiraan waxay doonaysaa dagaalka oo la joojiya rabtaa, magdhowna laga siiyo wax kastoo laga burburiyay. Maraykan iyo Israa'iil sidaa diyaar moo yihiin? May. Iyaguna waxay doonayaan inay Iiraan isdhiibto, gacanta taagto, yidhaahdaan waa ka adkaanay Iiraan, warkeena yeeshay. Marka sheekadu halkaasay mare. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoro sheekadan, xabad joojin 45 maalmood ah ayaa laga shaqaynayaa u dhaxaysa Washington iyo Tahraan. Haddaba su-aashu waxay taali leeyahay, haddaba dhexdhexaadintanu ma guulaysan kartaa laxadaad al akhiira ama waqtiyada ugu dambeeya marka laysu hanjabay? Macnaha waqtiyada ugu dambeeya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waqtiga Talaadada uu u qabtay Trump inay uu ku burburinayo, wax walba ku dhufanayo Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay wax walba iyaduna inay ku dhufanayso. Marka waqtigaas ugu dambeeya ma lagu guulaysan karaa in dadkan la kala badbaadiyo, xabad joojinta la kala dhex dhigo? Waay marka siyaabahaas kala duwan ayaa wararku usoo kordheen oo looga hadlay. Waayahay, marka qaybtaasu halkaasay maraysaa oo warbixintaasu halkaasay marka wararkii ugu dambeeyey ay tahay. Qodobka kale ee muhiimka ah, Aayatullaahiga cusub Mujtaba Khamenei ayaa videogii ugu horreeyey tan iyo markii xilkaa loo magacaabay uu markaa soo muuqday. Aayatullaahiga markii la doortay kadib lama arkin, warar kala duwanaa socday. Ninkii maaragtay waa la dilay maraa la yiri, Mar haddana waxaa la lama dilin oo dhaawac halisaa gaaray, waa kaas, saas waaye, ma socon karo, qaabdarro waaya, waa loo kaadiyey. Xalay video marka waxaa la soo saaray aroortii saakay, asagiioo soconaya in yar waay videoga oo nimankii dagaalka hogaaminayay qolkoodii gelaya. Markaan itusoo marka hore warbixinta laga qoray, video ayaa soo muuqday markii ugu horreysay Aayatullaahiga cusub ee Iiraan, kaasoo qabsaday warbaahinta iyo gaar ahaan baraha bulshada. Haddaba maxay tahay qisada videogan? Videogan waxaa la caddeeyey inuu yahay mid saxa, waxaana la sheegay inuu Aayatullaahiga ku booqanayay goobta ay joogeen saraakiisha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee dagaalka hogaaminaya. Marka videoga marka waa kanaa. Videoga waxa uu muujinayaa isagiioo soo gelaya meeshii qolkii, laakiin waxaa layaab kale oo dadka wax macnaynaya videoga ay ka arkeen waxaa ka mid ah nimanka qolka ku jira ee saraakiisha ah. Saraakiisha qolka ku jirta waxaa u saaran qariidada Dimona. Dimona waa meesha nuclearka Israa'iil. Dimona u saaran, macnaha shaqo in laga qabanaa nuclearkaas ayaa derbiga ugu dhegan oo maaragtay shaashada u saaran. Way ka shaqaynayaan sidii nuclearkaas loo baabi'in lahaa ee maaragtay Israa'iil nuclearkeeda loo baabi'in lahaa. Dimona ayaa meesha u saaran. Marka waxyaabo badan ayaa halkaa laga arkaa laleeyahay. Marka sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Waayahay, haddaba qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, waxay xalay Iiraan duqaysay meelo kala duwan. Magaalada Xayfa ugu daran, guryo ayaa isku dumay, gantaalo sidoodii ahaa ku dhacay. Awal shadaaya waxaa la yidhaha firir, gantaalkii oo kala firiraya qayb ku dhacdaa la dhihi jiray. Hadda guryaha qaar gantaalihiya ku nastayba soo socdoo ku dhacay. Maxaa yaala marka dhowr dabaq guryaha isku dumay xalay ilaa saakay. Waa la baadigoobayaa Yahuuddii halkaa deganayd, cabaadkoodaa baxaya, qaar naftaa kusii daba yaraa lee, qaar ayagoo dhintay labaa lasoo saaraa lee. Warbaahintu marka waxay ka hadlayaan wax meesha ka dhacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah naag Yahuudiyada waxay soo qortay, waxay leedahay: "Waxa kan waa wixii aan ka samaynay Gaza, marka waxa kan waa inaan iska joojinaa dhibaatadan, dagaal ma ku jiri karne, waxaan marka dambe waana la weynaa," tiri. Masha ma laisku dhaxariisanaya. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay qorayaan, waxay leeyihin dadaalo lagu badbaadinayo dadka ku hoos xaniban burburka guryaha Xayfa kadib markii Iiraan ay halkaa duqaysay. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca gurmadka ah ayaa waxay sheegeen inay howl culus ka wadaan magaalada Xayfa oo dadaal culus ay ugu jiraan dadka ku xaniban burburka guryaha hoostooda sidii halkaa looga soo saari lahaa. Burbur xoog leh guryihii meesha. Marka maxaa ka cad? Tabar ma jirto. Israa'iil naftaa haysa. Gantaalkii Iiraan ay soo ridaba halkaasuu ku nastaa, meeshuu ku qabowsanaaba. 10 haddii lasoo rido, laba hadday celiyaan nasiib sideed waa xaroonaysaa, khalaas. Nimankii marka qayla afkay kala taageen saake. Marka waa xanaaqeen, waxay sameeyeen weeraray qaadeen saake. Meel kaloo la weeraro iyo meel wax lagu ogyaa male. Shaaricii, wadooyinkii highwayada waaweynaa ee magaalooyinka isku xirayay Iiraan iyo magaalooyinka kale ayaa xaasidnimo loo jijibiyey saaka ee bamku la dhaceen, bohollaa ka qodmay, wadooyinkii dhan waa go-een, dadkii isu socodkii kala joogsaday, ciilka ay qabaan. Haddaba markaan itusoo wararkii ugu dambeeyey, weerar wadajira oo Maraykanka iyo Israa'iil ayay ku qaadeen wadooyinka waaweyn ee Iiraan. Haddaba ninka xukuma gobolka, ninka kaaliyaha u ah gobolka la yidhaahdo Lorestan ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan wadooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka Kharam Abad iyo Borojder ay garaaceen aroornimadii saakay. Ujeedaa, wax walba marka waa la garaacaya. Waa tan uu ku hanjabayo ninka la leeyahay Trump.
Wax walbaan garaacaynaa, wadooyinka, buundooyinka, korontada, wadanka dhan waa baabi'inaynaa, waa miduu ku hanjabayo. Marka hadda ma bilaabeen, ma bilaabin, yaa yaqaan. Marka iyaguna dee markii jugta la siiyo, iyaguna jugtooday dhiibayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah shacabkiyaa kacay Israa'iiliyiinta. Waataa maalin hore ka hadlaynay, booliisku waa xerxerayeen dadka, way dhibayeen dadkii. Maxkamadda sare Israa'iil ay dacwad u gudbisteen. Waxay dhaheen: "Dagaalkaa ma rabno, waa mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkana dowladdu waa noo diidanta." Maxkamadda waxay tiri: "Waa mudaaharaadi kartaan." Dadkii marka raxan raxan iyagoo u socda ayaa Talaabiib iyo Xayfa iyo waxay leeyihiin: "Iiraanay, dagaalka naga jooji, annagu dagaalka ma rabno, waa gantaalaha iyo waa iska celin weyne, naga jooji," ay ku hayaan. Netanyahu dadkii ma xiri kartid alayidhi. Maxkamadda saraa usoo amartay inay mudaaharaadaan. Waa xanaaq dadkan, waa naceebeynayaan dadkan. Maama waxaa leeyahay dadkan Yahuudda ah, dagaalka markuu bilaabanayay, Iiraana la weeraraa, maalmo koobanaa lagu soo afjaraa markii la yidhi, 80% way taageersanaayeen in Iiraan la baabiinayo wax yar. Laakiin dagaalkii markuu ku daba dheeraaday, gurya dumeen oo dad ka hoos qaylinayaan, na badbaadsha lagu hayo, markaasi hadda waxay yidhahdeen: "Dagaal ma rabno, Iiraan bas waayo, waa naga adkaat, aan isdhiibno, gacmaha taagna taageen." Ninkii Netanyahu marka wuxuu leeya: "Waa nacaybeynayaan mudaaharaadyadan, maxkamadda sare way qaldan tahay, inay xilligan waxaas nagu samaysa ma ahayn." Buuqaasaa socda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, Netanyahu wuxuu weerar ku qaaday maxkamadda sare, taasoo u ogolaatay mudaaharaadayaasha inay qabsan karaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, waxaana uu sheegay arrinkaas inay tahay minaan la aqbali karin. Wax la rumaysan karo, la aqbali karo maaha maxkamadda waxay ku kacduu leeyahy. Waana la ceebeynayaa dadka mudaaharaadka, dadkiina waa maxkamadda idiin fasaxda markii la yidhi, waaba soo badanayaan. Hadda Talaabiiba abaabul ka socdaa, Xayfa abaabul ka socdaa. Dadkii waxay taageen: "Iiraan waa naga raysay, gacanaa taagnay, naga jooji gantaalaha, waa iska kaa celin weyne, dowladeennu gantaal kasta waa keentay, waxba waa naga tarweyso ee naga jooji, waa isdhiibnay," leeyihin. Netanyahu way kooxdiisu waa yaabayiin halkaasaa. Marka maxkamadii sarena waa u amartay. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka wararka soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan imisa gantaale haysataa. Qolooyinkan waxbaara ee sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin 10,000 gantaala usii artay, oo 1000 ka mid ah Israa'iil ay dukum daakum ka dhigayso, alaabtii waaweynayda. 1000 Israa'iilay dhulka gelinaysaa, 10,000na way haystaan nimankaa. Marka niman soo dhow hadda dhow isdhiiba maaha yaa dhahaya macluumaadka iyo sirdoonka la helay oo warbaahinta Israa'iil ay soo dusinayso. Iiraan ma loo dhawaa kara, war aan meeshaan aan ka cararna waay, kabeena aan qaadan, aan fakana taagantahay Israa'iil. Meesha nimanku wax dhammaana maa, bishii labaadaa la maraa, 10,000 oo gantaalaha siyaarta maxay 1000 weliba kuwa jugta culus ah. Haddii maalin walba afar shan xabo jugta culus lagu dhexgeliya, maxaa yaalla? Waaba baa meesha ku baaba'aysaa. Haddaba markaan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadaas, Israa'iil waxay ku qiyaasayaan warbaahinteeda iyo sirdoonkeedaba ilaa 1000 gantaal oo Iiraan ay leedahay oo awood u leh inay gaaraan Israa'iil oo ay burburiyaan inay u harsan tahay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qasnadeeda ama bakhaaradeeda ay ku jiraan ilaa 10,000 oo gantaal. Maujeedaa, 10,000 oo gantaala u taalla, 10,000na kuwa Israa'iil jugta ka gelinayo waayo. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Dadku marka dadkan inay cabaadaan Yuhuudda, war Iiraanay naga jooji dhahaan, maxaa marka maxaa loola yaabaa? Lalama yaabi karo. Dowladoodii waxba waa ka celin weyse, gantaalihii waxbaan difaacaynaa lahaa waa lasoo jabsaday. Waa kan dadka dhulka hoostiisa ka qaylinaya, aan meesha ka baxo. Maxaa ka baxaysaa? Gazaaba ku baabaysa meesha, sidii sheekadii Gaza oo kale aad timid Xayfa iyo Talaabiib. Adduun waa kaas, adduunyada ujeedaan waa imtixaan. Dulmi haddaad samayso waa uun lagaa jeebaa, ha laguu soo dedejiyo ama dib ha lagugu dhigo. Haddaba qaybahan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararka soo kordhay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo kordhay Intaan barnaamijka ku jirnay, Bakistan ayaa laga soo xigtay oo iyadu oday ka ahayd wadahadallada xabad joojintii aan sheegaynay ee Iiraan iyo Maraykanka. Bakistan waxay leedahay Iiraan lam tarud, maba ka jawaabin weli hindisaha Maraykana. Waa ogolahay la soo boodaa maahan, Iiraan waa ogolnahay maba dhiib. Iiraan hore waxay u tiri dagaalkan in la joojiyo kulligiis oo gacantana loogu shubo wixii dhaqaalaha oo nala ka burburiyey, haddii kale waa soconaa. Ninkay u darataa arkayna aan isbaabi'ino, gobolka dhanna waa baabaa. Markaasa Carabtii oo dhan waa qaylinay, cid kasta waa qaylinaysa, war waxaana nalaka joojiyo. Waxaana hadda marka Bakistaaniyiintii shaqada waday waxay leeyihiin Iiraan weli wax jawaababa kama hayno. 45-ta maalmood hindisaha oo xabad joojinta ah, kadibna dagaalka lagu dhammaynayo aan soo jeedinay, Iiraan jawaab maba ka haynay taagayiin Bakistan. Hawshaas marka wararka soo kordhay ka midta. Waxaa kaloo soo kordhay Israa'iil oo ku baaqday in si degdeg ah looga howlgalo gantaalo badan oo difaaca in la soo saaro. Shirkadihiiyaa marka dowladda ku qaylinaysa, waxay leedahay gantaalaha ka hortaga way dhammaadeen, ha la soo saaro. Meeshaan 10,000 weli makhaasiino ku xaraysanaa lee nagu soo socday, maxaan ku difaacayna? Marka wararkaas iyaguna wararkii ugu dambeeyay soo kordhay waaye. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniina waa naga intaa. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaana wixii warare soo kordha idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.